Waa barnaamijkeennii inoogu magac darnay Dardaaran, qaybtiisii saddexaad. Maanta waxaanu ka hadlaynaa dadka yani xanta badan oo khatarta ay leeyihiin. Hadda waa dad dee khatar galay oo waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku ceebaysa. Haddaba dadkaas waayo dad fara badan baa arrintaa laazimay marka mujtamaciina lagu dhex jiro. Waxaa jira qof dadku yaqaanaan oo qof baa saddex qof baa meel fadhiya tusaale ahaan, mid baa kacay, kiiba wax ka sheegaya, mid kaloo soo socdo arkay hebel waa noocan, kan ay saaxiibkan markay kala dhaqaaqaan buu wax ka sheegaya. Horta Ilahay agtiisa waa dembi weyn. Qofkanna xaqiisan lagaama dhaafayo maalinta qiyaama, xataa Ilaahay kaama dhaafayo, waayo waa xaq insaan. Ibni aadanka xaqii xatii waxaad ka gasho Ilaahay ma dhaafo, ibni aadan baad ka gashay. Arrinta labaadu leeyahay adduunka, qofkaas waa qof ceebaysan. Qofkan macluula socdaa ka sheekeeyo le adigana berri uusaa wax kaaga sheegay, barru wax kaa odhan doonaa, aninkana iska ilaali. Markaa dhalinyaroy, inta u badan waxaad iska ilaalisaan inaad wax iska sheegtaan. Qof idinka kacay inaad wax ka sheegtaan, mid idinku soo socda inaad wax ka sheegtaan, saaxiibka inaad wax ka sheegtid. Waxyaabaha ceebaha halkaa ugu khatartaa weeyaan, iska ilaaliya. Asalaamu calaykum.